Hadda ka hor sac baa ciya layidhi, moox, war maxaa la cidaa layidhi, war caanaa iga batay, halayga lisuu yidhi. Barooraa ciyo mu, war maxaa rabtaa adiga? Waa la iska wada ciyaayuu yidhi, aniga waa iska ciya. Soo ma faham? Hadda ninka la yidhaha Dani waa iska ciya, macaacuu leeyahy. Ninkan waalanoo camanka weyn leh oo laleeyahay ninka la yidhaahdo Dani, runtii damage weynaa ku dhacay. Daarood oo dhan ba maamul goboleedkaas Puntland aad leedahay, gadaal baad u reebtay. Yaa hoggaan u ahaan jiray siyaasadda Soomaaliya? Doorkee ayay ku lahaayeen beesha Majeerteen Cismaan Maxamuud? Horta Cismaan Maxamuud siyaasadda waxaa soo geliyey beesha Hiraabaa soo gelisay, waayo ayagay la tasha jireen. Markii ay maaragtay marti qaadeen caaqilkii Soomaaliyeed ee la oran jiray, maaragtay, la taliyahana Maxamed Siyaad Barre u ah, Faarax Gololey, wuxuu u dhashay beesha Abgaal Cismaan. Runtii beesha Majeerteen ayaa marti qaada, waxay yidhahaan, "Faarax Gololeyow, maalin hebel bal noo imow." Faarax Gololey marka waxaa nin caaqil badan oo dhagarta iyo sirta yaqaana beesha Majeerteen Cismaan Maxamuud. Majeerteen kale waa iska fiican, niman iska fiican oo wadaadaaho iska shaqaysta weeyaan, laakiin nimankan Cismaan Maxamuud aan dul taagana. Markuu arko wuxuu yihi, "Raalliga ahaada, waxaa iska soo hilmaamay okiyaalihii. Arbowe, soo qaada okiyaala, waanu ku sugaynaaye," ay yidhaahdeen. Wuxuu soo watay afar nin oo sacaduu soo watay, agtuu kasoo fariisay. War dee baa dee miyaanu anaga marti qaadnay nimanka la yidhaahdo Sacad Siciid? See weeye, nimanu isku degaan baanu nahay. Dee caaqil, adiga baan ku doonayn. Wuxuu yidhi, "Dhegeysta," macnaha Faarax Gololeyna nin runta aada uga hadlu ah, "anigu khiyaanadiina iyo beentiina iyo dibindaabyadiina ninka yaqaan waxaa weeye Sacad Siciid baa yaqaan. Soomaaliduna waxay tiraa oodusay isku xogto ayay isku xoqdaa. Hadda Abgaal iyo maaragtay nimanka la yidhaahdo Daarood ee Majeerteen Cismaan Maxamuud deris ma ahan. Nimanka deriska aad tihiin oo idin yaqaano Sacad waaye. Sacad iyo anigana waa wada dhalanay, Hiraa baan isku nahay, sidaa adigaba Majeerteen iskugu tihiin ayaanu wada dhalanay." Marka halkaasuu khiyaanadooda ku kala fujiyey. Runtii 1946-dii markii loo tartamayey ra-iisul wasaarihii Soomaaliya istiqlaaliyadda qaadanaysa, Majeerteenka maalintaas jooga, Cismaan Maxamuud ka jooga, Muuse Boqor ahaa oo ninkii Muuse Boqor la oran jiray, ninkii Maxamed Abshir Haabaan, raggii joogay, waxaasoo dhan xataa hawo ugama jirin inay madaxweyne noqdaan, waayo dishibiliin iyo nidaam iyo system ah hagay. Mareexaan horta maba ku jirinba saaxadda, xagga iska dhiga isaga maskiinkaas. Soo gudub 1960-kii markii laba nin oo Irir Samaale ay ku tartamayeen, ee ninka la yidhahdo Sheekh Cali Jimcaalo Xawaadlo ah iyo Aadan Cabdulle Cusmaan oo Mudulooda oo Ciise Mudulooda, Daarood xagguu jiri? Sharciya system iyo raganima ah ka hor taagneed mugsunta. Nin walba qaybtiisu qaadanaya. Raxanweyne guddoomiyaha baarlamaankay lahayd, Hawiyena madaxweynuhu lahaa, ra-iisul wasaarena waxaa lahaa maaragtay beesha Direed oo haddana lahaa doonta. Xagguu naga soo galo? Waa ninkan Cismaan Maxamuuda oo dhibka badan oo sida Yuhuudda u shaqeeya oo Soomaali ay ka degi weysay. Xagguu naga soo galay? Xididnimuu nagu soo galay, khayaanuu nagu soo galay, gurigii Aadan Cadduu soo galay, ilmihii dhex fadhiistay. Aadan Caddow wuxuu yidhi, "Waxaan rabnaa maanta ra-iisul wasaaraha inaana siiso, haddii kale ilmahagaan lugaha ku dhegana." Iga fuqo yidhi, ilmaha balaayaa idinku dhacday. Ra-iisul wasaarihuu siiyey. Haddana waxaan ra-iisul wasaarihii ina Sharmarku ah, ina Sharmarka hooyadii Sacad bay ahayd. Soomaali fan gabar Sacad baa dhashay oo Madarkicis Hiraaba oo Bah Qumisa oo maarata Hiraaba Hawiya oo Irir Samaale ah. Saddex neef oo geeluu siiyey. Anigu hadda doombiro dir Irir Samaala i dhashay maahan. Hadda nimankaa Majeerteen oo iska macmaclo Irir Samaala markay maqdeen aada moodo dab baasin qof lagu shiday ma ahayn. Majeerteenku niman caqli leh oo ragay ahaayeen. Khiyaanaha iska bato, khiyaano ninkeeday la haraysaa mugsunta, adi waxba kuu dhimi mayso. Wuxuu yidhi marka ninkaas nin fiican u ahaa, nin culumuu ahaa, waana madaxweynihii masaajid dhisay. Kii madaxweynihii labaad oo masaajid dhisana Cali Mahdi uu ahaa. Madaxweyne kale oo masaajid dhisa ma jiro. Marka wuxuu sameeyey saddex geelow keenay, Irir Samaalow ka mid noqday, meeshaasuu ducadiisa uga qayb galay, taladii uga qayb galay, codsiguu samaystay. Wuxuu yidhi, "Awowayaalow iyo abtiyaalow, gabar sacdaa i dhashay, Bah Qumis baan ahay, maaragtay nin maaragtay Hiraa baan ahay, Madarkicisaan ahay, Hawiyaan ahay, Irir Samaal ahay. Haddii halaysiiyo wiilkii gabadhaada dhashay, horta dhibla-aanaa dhashay." Ninkaasaa saaxadda siyaasadda soo geliyey iyo gabadhaas Aadan Cadde maaragtay oo ina Boqor ahayd, ayadana ina Muuse Boqor la ilma adeera ayaa soo gelisay. Halkaasuu ka soo galay. Soomaalidu waxaa la yidhi, ninkii maaragtay u roonaato, soomada fahmi, ayaa adiga maaragtay ku dhibaateeya ama ceybtaada dhama ah caaydaada yaqaan, soomada fahmin, ama gadaal kagaar waa goobdumis. Markii nimankii Cismaan Maxamuud markii saas wax loo siiyey, Aadan Cadde taariikhu ka helay, soomada fahmin. Waa aragtay boqorka la yidhaahdo oo la dhashay Faarax Macalin.
Oo Boqor Duqow la yidho wuxuu yidhi ninka ragga anigaba hadda Irir waxay ku qaldan yihiin ama waxa Daarood uga qaldan waa sheegaya, waayo colaad aniga uma qabo nimanka la yidhaha Daarood ama Cismaan Maxamuud, waa laakiin iska kiindhicinaya waxyaalaha aad Hawiyaha waxooda ku cuntaan. Waxa waaye waa ku qalisaan wax walba, annagaa la saana la ku cuntaan maan kamana caqli badnin kamana ragnima. Wuxuu yidhi Aadan Cadde, ninkaasaa sheegay way duubantee, inta tala Daarood uu ku leeyahay madaxweyne wax Soomaaliya u hagaagaya male, waayo tala kuma lahayn. Anaa Irir Somaaliya wax ku helay, gabar Sacada wax ku helay, Hiraab wax ku helay. Maanta waxay leeyihin nimankan baabi'i, eber ka dhig, laba midba meel ku cordeyso, waxgalka ka dil ee boqortooye ka dhig. Isagana waa ka diiday. Dhulbahantay u soo adeegsadeen, xabadaa lagu dhejiyey, kii lagu dhejiyena waa kusii dhejiyeen. Dhibaatada hadda Laascaana haysato waa dhiiggii madaxweynihii haqaaniga ahaa ee maarata Cismaan Maxamed, ninkii kasoo baxo ugu wanaagsanaayo. Waxaa rag badan way leeyihin marka siyaasadda markaa ka hadda maanta waxaa soo baxay ninaan dhaqan Cismaan Maxamuudna aqoon, dhaqan maaragtay Hawiyena aqoon, dhaqan Irir Samaale aan aqoon, dhaqan Daarood aan aqoon, dhaqan Soomaaliyeed aan aqoon, ee sidii maaragtay wax waalan iska ordaya. Waa ninkaa hadda Dani la leeyahay. War Daniyo, ani talaan ku siinaya, Majeerteenka ama caqli yara, Cismaan Maxamuudka ama caqli yara. Saddex xisbi oo Cismaan Maxamuudaa furatay waa fashilantay. Saddex xisbi oo Cusmaan Maxamuudaa furatay, laba kalena waktigaan kugu sumayn. Bahashaan ina Diyaana iskaga dhib ninkaas dhalinyarada ah oo maaragtay nin Cismaan Maxamuud ah oo Majeerteen ah oo caalamkana aqoonsan yahay, beesha Majeerteen ay raacsan tahay, nin aabihiis wax soo xukumi jira uu yahay, nin maaragtay kula dagaalay, haddana heshiis qaata markii la yidhi warniyo labana ninkii fiyo waa la qaataa, adaa aan ku ceshano ee kaa istaagay ee maanta taagane banaanka yaal. Beesha Irir Samaalena waxay taageersan tahay musharaxnimada ninka la yidhahda Ina Diyaano, Asad Diyaano. Waa taageersannahay annaga haddaan nahay Irir Samaale, anagoo boqorkii Irir Samaale ah, hoo iyo hiil baan la garab taagana, sababtoo ah waa nin Puntlandna wax u qabanhaya, Soomaaliyana wax ka qabsanhaya, taladii lagu yaqaanay iyo tagaadii lagu yaqaanay iyo ragnimadii lagu yaqaanay beesha Cismaan Maxamuudna la imaanaya. Khiyaanadiisa asaga jirta laga yeeli maa wixii khiyaana, laakiin ninkaas waa nin raga, sumcaddii iyo sharaftii iyo heybadii iyo karaamadii ay ku lahaa jireen beesha Cismaan Maxamuud ama Majeertenya la imaanayo. Khiyaana ninkeeda ayaday dhibaysaa. Maantana Irir Samaale waa soo jeedaa, khiyaano iyo is-aamin waa dhammaatay. Dowladnimadan wax lagu heshiiyo oo wanaaga oo kala dambeyna wa. Marka ma habeen hore, maalin hore wuxuu sameeyey ciyaalkii iskuullada, ninka ugu badan 20 sano kama badna. Wuxuu leeyahay Xamar annagaa difaacayna, Xamar saan aan yeelana. Xamar maxaa difaacaysaa? Horta kasoo dhammaw oo musharaxii ku guuleyso oo adiga wax noqo. Annaga wararka hoosena soo gaaray inaad diyaanay wataan waqtigeena kugu dhamaynayaan. Maantana waxa waaye caqligaaga wuxuu keenay inaad tidhaahda nin Ogaadeyna wax ma xakumi karo, kaa laandheerisanoo saddex dowladood xukuma. Dowladda Kenya Daarood asagaa mas-uul uga ah, dowladda Etoobiya Daarood asagaa mas-uul uga ah, dowladda Soomaaliya asagaa mas-uul uga ah. Adiga xaggee mas-uul ka tahay? Adaa waxaaga dhumiye, waad dhimanaysaa haddaysan Majeerteen iska qaban ninkan waalanoo camanka weyn leh oo laleeyahay ninka la yidhaahdo Deni. Runtii damage weynaa ku dhacay, laakiin sida aan rajaynayo ama wararka hoose igu soo gaarayaan, mar dhow inuu dhaafayaan rajaynaya. Hadda ka hor sac baa ciya layidhi, moox, war maxaa la cidaa layidhi, war caanaa iga batay, halayga lisuu yidhi. Waa dowladda Soomaaliya mugsoon tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed mashaariic uu rabaa in wuxuu rabaa mashaariicdaas oo nimanka la yidhaha Puntland ay wax ka qaataan. Garacad buu dhisay, wuxuu rabaa dekadii waddo inuu u dhiso, mashaariicdooda xaqa ay u leeyihiin inuu siiyo rabaa. Waa gart. Waxaa la yidhi weelaa cida mooxay tiri, waa maamul goboleedyadii. War maxaa rabta? Ar waxaan laqaan rabaa, waxaan nugaan rabaa. Hadda sacaan nug. Maamul goboleedyada Koonfur Galbeedaa jooga, Hirshabeellaa jooga, Galmudugaa jooga, waxaa jooga maaragtay Jaalle Axmed Madoobe, madaxweynihii Jubbaland ah. Soomali faham oo Irir u gartay inuu maamulo. Ogaadeenku niman fiican weeye, Majartaanka aad bay uga fiican yihiin. Marka way lisayaan, way cabayaan, caanihii way nuugayaan, weeshi waa kobcaysaa mugsunta, maamul goboleedyada waa kobcaya. Haye, dibiyaa dhawaaq, war maxaa rabtaa waay? War waxaan ku xaaja gutaan rabaa waay. Waa gartay, orda waa la yidhi halkaas sacaas aad barooraaciyo mu. War maxaa rabtaa adiga? Waa la iska wada ciyaa yuu yidhi, aniga waa iska ciya. Sooma faham? Hadda ninka la yidhaha Dani waa iska ciya macaacuu leeyahy. War Ilaahan kugu dhaarshay, ma Xamse Cabdi Guure, Xamse Cabdi Baraad ku aqoon tahay? Waa maya. Qabiil ahaan waa kaa laandheeraysan yahay, Ogaadeenuu yahay, waa kaa daacadsan yahay, diinta waa kaa yaqaan, alislaaxata alislaaxun gurigaa u gashay, asaga diin iyo aqoon u gashay. Waa nin damqanaya, waa nin 4000 oo macalin percentage intaa u heshay uu rabaa inuu ku hormariyo jiilka soo socda beesha Majeerteen, dad aqoonle inuu ka soo saaro. Kuwa malayga jilaabanaya nin u fikiraya waa inuu wax baro Soomaalida badda sida looga jilaabto iyo management sida loo fangaraysto ama dhaqaalo loo abuurto inuu barow rabaa.
Majeerteenkii waxa waaye waayahan dambe dagaal iyo colaad iyo yaa Daarooday ka shaqeeyey. Waxaad moodaa hooyadii federaalka idinkoo inay dib usoo dhacdeen. Marka warkeyga waxaan kusoo gabagabaynayaa, beesha Majeerteen koley waxaa leedahay isin iyo dhaqan iyo siyaasiyiinaa leedihin. Inaa Caligaasna hadda war fiican ku hadlay oo wuxuu yidhi: "Daniyow, dowladdaada wax la qabso." Koley jacayl maaha, laakiin dantii Puntlandna la gashay ee jacayl uu Xasan u qabo ama beesha Muqdisho jegta u qabo ma ahan ama Irir Samaale, laakiin waa nin rogaho wuxuu arkay meeshaas in dhib ka soo gaarayo maamul goboleedka hooyadii federaalka ee Puntland. Marka dadkaaga dhinac ka raac, yaada lumina dhinac ka raac, hooy hooy dhinac ka raac, taasoo caddaynaysa in Soomaalida aad dhexda uga jirtaan haddaad tihiin beesha Majeerteenya iyo maamul goboleedka Puntland. Daarood oo dhan ba maamul goboleedkaas Puntland aad leedahay, gadaal baad u reebtay, facod baad ka reebtay. Maanta annaga Ogaadeen iyo kumadaan rabaa, kumada Daarood iyo Ogaadeenaan rabnaa, nin daacadoo nala shaqaysanayaan rabnaa. Marka warkeyga intaasaa kusoo gabagabaynayaa. Wixii la dhibsaday nafyi shaydaan baa iskale, wixii aan wanaajiyana hadda Ilaahay baan uga mahad celinayaa.